Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa buugga The Case for American Power by Shadi Hamid, buugga oo ka hadlaya saameynta Ruushku iyo Shiinuhu ku yeesheen awooddii Maraykanka iyadoo ay soo baxayaan loolan hor leh. Haddaba buuggan oo xambaarsan cilmi iyo aqoon aad ku fahmi doonto waxa dunida ka socda iminka iyo tartanka jira ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa ugu horeyntii, maxay tahay aragtida ugu weyn ee uu xambaarsan yahay buugga The Case for American Power?
Qoraaga la yidhaahdo Shaahid Xamid ayaa waxa uu ku doodayaa in hoggaankii Maraykanka adduunka ay weli muhiim tahay, inkasta oo hoggaanka Maraykanka ee adduunka unan ahayn mid fiican. Doodiisa waxaa xudun u ah in awooddii Maraykanka ay sii gurayso, taasoo cawaaqibyo waaweyn ay ka imaanayso marka ay timaado dimuqraadiyadda caalamka iyo xuquuqda aadanaha. Xaamid ayaa waxa uu leeyahay akhlaaq ahaan iyo istraatiijiyad ahaanba in Maraykanka uu sii wado inuu arrimaha caalamka udub dhexaad ka ahaado waxa weeye wax loo baahan yahay marka laga gudbo in awooddiisii in uu wax walba asaga muquuniyo ay sii dhammaanayso, hase ahaatee in uu awood u leeyahay Maraykanku inuu isa saxo si dimuqraadiyadda geedi socodkeeda uu qayb uga sii ahaado. Aragtidiisan awoodda Maraykanka la xiriirta ayaa waxa uu leeyahay marka la fiiriyo qayimka iyo isla xisaabtanka Maraykanka xukuumadihiisa, waxaad moodaa inay ka fiican yihiin kuwa kale ee adduunka ka jira.
Waa gartay. Marka sidee ayuu qoraagu u wajahay dhibaatada akhlaaqeed ee faragelinta Maraykanka, gaar ahaan khaladaadkii hore sida Ciraaq?
Qoraagan Xamid ayaa si toosa hoosta uga xariiqaya in cawaaqib xun ay ka dhalatay Maraykanka qaar ka mid a faragelintii uu sameeyey, gaar ahaan 2003dii markii uu xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq. Wuxuuna qiranayaa ninkan qoraaga ah akhlaaq ahaan iyo istraatiijiyad ahaanba dowladda Maraykanka inay masiibo lugaha la gashay. Si kastoo ay tahay, waxa uu digniin ka bixinayaa haddii khaladkaas uu Maraykanku sameeyey khalad kale lagu saxo inay guuldarro weyn imaanayso. Waxa uu leeyahay jawaabtu ma aha, buu leeyahay, dowladda Maraykanka inay go'doon noqoto. Beddelkeedii waxaa loo baahan yahay inay isbeddel gudaheeda samayso, awoodda ay leedahayna si mas-uuliyad ku jirta ay u isticmaasho. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa dowladda Maraykanka awood ayay u leedahay inay dib u fiirin ku samayso dhaqankeeda, waxna ka barato, saxdana si dimuqraadiyadda ay u shaqayso. Waana waxa ka dhigay dowladda Maraykanka mid ka duwan dowladaha kale ee caalamka ka jira ee waaweyn. Waxaadna moodaa in ay u qalanto inay ka mid ahaato awoodaha adduunka jira akhlaaq ahaan marka la barbar dhigo kuwa ay keligii taliyayaasha ka taliyaan sida Shiinaha iyo Ruushka. Haddii lasoo gaabiyo, Xamid ayaa leeyahay meel dhexe ma jirto u dhexaysa in awood military oo ballaaran la isticmaalo iyo inuu dowladda Maraykanka ay fadhiid noqoto ay cidna faragashan. Waxa weeye dowladda Maraykanka inay isbedel iyada gudaheeda isku samayso, isqaladaadkeedana saxdo.
Waa gartay. Marka waa maxay waayo aragnimada shakhsiyadeed ee saameysay aragtida ninka la yidhaahdo Xamiid?
Buuggan ayaa qayb ahaan waxa uu xusayaa ninkan waayo aragnimadiisa. Xamid ayaa waxa uu ka hadlayaa isagoo nin Muslin ah, islamarkaasna Maraykan ah, gaar ahaana ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii 2001dii, wixii Maraykanka ka dhacay saameynta tooska ku yeesheen ayaa waxa ay qaabaysay in uu markiisa hore kasoo horjeedi jiray faragelinta Maraykanku ku haya adduunka Muslimka ah. Wakti kadib waxaa muuqatay in uu arkay in ay ka xun yihiin wadamada ay ka taliyaan keligii taliyayaasha.
Wuxuuna arkay dowladda Maraykanka awooddeeda inay muhiim tahay, haddii ay khaladaad badan leedahay, agabka keliya iyo awoodda keliya ee loo adeegsan karo xukuumadaha keliga taliska ah, dimuqraadiyaddana lagu difaaci karo inay tahay awoodda Maraykanka. Shakhsiyan qoraaladiisa waxa ay si buuxda oga hadlayaan dhinaca aqoon-yahanimo ahaanta inuu isu dheelitiro wax walba wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay leeyihiin. Xaamidna waxa uu ku salaynayaa aragtidiisa in uu ku noolaa wadamo xag jir iyo keligii talis ay labadaba galgal ku leeyihiin. Noloshiisa inta badanna wax badan ayuu kusoo dhex noolaaday. Waa og yahay Maraykankana waa ku dhex nool yahay, waana og yahay, waana ka dherigsan yahay in keligii talisnimada iyo dimuqraadiyadda, in uu dimuqraadiyadda door bidayo, inkastoo markii hore uu necbaan jiray faragelinta Maraykanka uu ku hayo adduunka Muslimka iyo adduunka Carabta.
Waa gartay. Marka waxaad inooga orantaa tusaalooyinka taariikhiga ah ee qoraagu u adeegsaday doodda buuggiisa.
Qoraagan Xaamid ayaa waxa uu soo xiganayaa arrimo muhiim oo caalamka ka dhacay iyo gobollo ka mid ah oo doodiisa uu ku dhisayo. Ciraaq iyo Afghanistan oo kale ayuu sheekooyinka la xiriira. Waxa uu leeyahay Maraykanku xadgudub weyn ayuu sameeyey, hase ahaatee ma jira buu leeyahay sababo wixii uu kala kulmay meelahaas inay ku keento Maraykanka inuu isgo'doomiyo. Ukraine ayaa waxa uu leeyahay ayaa iyadana tusaale kale oo nool ah sida dowladda Maraykanka ay u taageerayso xukuumadaha yaryarka ah si ay u difaacaan dimuqraadiyadooda oo ay ka difaacaan xadgudubka dowlad awood weyn oo keliga taliyo ka taliyo sida Ruushka oo kale ah. Gaza iyo waxa uu ka hadlay Maraykanka iyo Israa'iil xiriir ka dhexeeya ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay mid miriqsan oo dowladda Maraykanka awoodeeda ay u suura gelinayso inay dhibaato xoog leh dadka Falastiiniyiinta loo geysto ay ku dhacdo, isagoo Israa'iiliyiinta taageeraya. Waxaadna moodaa haddii uu rabo Maraykanka inuu isbedel yimaado, waxaa loo baahan yahay in saameyntiisu ay isbedesho. Shiinaha ayuu wuxuu leeyahay istiraatiijiyadda caalamka ayuu hadda u hanqaltaagayaa, waxaana markhaati cad ka ah buu leeyahay awoodda Shiinaha inay kordhayso, nidaamka uu u shaqeeyo iyo keligitalisnimadana uu dhiiro gelinayo oo ka dhigay wax caadi ah, raadinayana inuu meesha ka saaro nidaamyada dimuqraadiga ah ee ka jira wadamadaasi kale. Waxaa kaloo uu tusaale usoo qaadanaya Xamid kuna nuuxnuuxsanayaa haddii awood meesha laga waayo ma jirto wax dhexdhexaadnimada ah. Awooddaas meesha ka baxda beddelkeeda waxaa gelaya dhinacyo kale oo la wareegaya xukunka. Haddii Maraykanka adduunkan, maadaama hadda ay awoodo badan soo baxeen, oo Maraykanka meesha ka baxo, meesha meel maran iyo meel dhexdhexaada ma ahaan doonto. Qolada kale siyaasadeeda iyo xooggeeda iyo saameynteeda ayaa awoodda la wareegaysa ayuu ku doodayaa.
Waa gartay. Marka sidee ayuu u qeexayaa qoraaga marka awoodda marka la eego siyaasadda dibadda ee Maraykanka?
Inkasta oo si cad u qeexayn ereyga awood, waxa uu u tixgelinayaa awoodda Maraykanka inay ka kooban tahay mid military, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqan. Afartaasoo la isu geeyey ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in ay sida uu qeexay Joseph Nye waxaa samaysmaya awood caqli badan. Wuxuuna digniin ka bixinayaa in laga badbadiyo isxakamaynta iyo in dowladda Maraykanka ay dib uga soo gurato meel walba, iyadoo lagu salaynayo waxyaabihii xadgudubyada hore u geysatay. Xaamid ayaa waxa uu leeyahay ma jirto awood fiican iyo mid xun ama awood khayra iyo mid shar ah. Waxa weeye buu leeyahay, waxa hagaya waxa weeye buu leeyahay dadka qayimkiisa iyo akhlaaqdiisa. Taas ayaa keenaysa in dowladdaas hadafkeeda u noqdo iyo sida ay awooddeeda u xadidmayso. Marka ay Maraykanka awooddiisa timaado, waxaa waajib ah in uu ilaaliyo mabaadi'da dimuqraadiyadda, islana xisaabtamo awoodahan aan la xakameyn karaynin aadka u ballaaran sida Shiinaha iyo Ruushkana loo helo awood u dheelitiran ama u dhiganta.
Waa gartay. Marka sidee ayuu buug uga jawaabayaa dadka qaba in Maraykanku iska daayo arrimaha dibadda oo uu diiradda saaro dhibaatooyinka gudaha dalka Maraykanka?
Xamid ayaa waxa uu u garaabayaa dadka cambaareynaya Maraykanka, gaar ahaan sida loogu kala qaybsan yahay, cadaalad darrada ka jirta, siyaasadaha shaqayn la, Dowladda Maraykanka gudaheeda ka jira. Wuxuuna aaminsan yahay in dowladda Maraykanka gudaheeda ay isbedel cusub samayn karto oo dib u habeyn isku samayn karto. Waxa weeye, buu leeyahay, in hoggaanka siduu hadalka u dhigayo, xaqiiqadu waxay tahay labada dhinac waa isku xiran yihiin. Haddii waddanka Maraykanka uu barwaaqo iyo wanaag ku tallaabsado, waxa ay ka muuqanaysaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo loo dhaqmayo. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa saameyn ku yeelanaya waddankiisa gudihiisa iyo wadamada dibadda. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii Maraykanka uu hoggaanka caalamka dib uga gurto ama uu ka baxo in ay buuxin doonaan keligi taliyayaal, kuwaasoo ay kici doonaan xuquuqaha dadka ay leeyihiin, meel walbana hoos ay u dhici doonaan, oo ay ku jirto xataa xuquuqda Maraykanka. Haddii uu kasoo gurto caalamka intiisa kale, awoodaha kale markay ballaartaan, saameynta ay yeeshaan Maraykanka laftirkiisa ayay imaanaysaa, ayuu ku doodayaa qoraagani.
Waa gartay. Marka maxay yihiin beddelka awoodda Maraykanka uu ka fikiray? Muxuuse u arkaa inay ku filnayn?
Waxa uu si kooban oga hadlay isbedelada caalamka hadda ka socda. Waxa uu leeyahay isbedelo ayaa socda adduunka, hogaamiyaal cusub ayaa soo baxaya iyo kuwa goboleedyo ayaa soo baxaya, gobollo awood leh. EU-da oo kale ayaa diblomaasiyadda hadda xoog ku leh iyo nabad ilaalinta caalamka. Qaabkii loo maareyn jiray ayaa hadda waxa uu noqonayaa oo caadi noqonaya inaan waddan kale arrimihiisa la dhexgelin. Hase ahaatee waxa uu ku doodayaa aragtiyadaasi inay yihiin kuwo fikir ahaan u jira, laakiin qaab ahaan aad iyo aad u tabardaran. EU-da oo kale awood military ma laha, isku xir siyaasadeed ma laha oo caalamka ku hogaamiso. Shiinaha iyo Ruushkana waxay u taagan yihiin awood gacanta ku jirta dowlad dhexe oo qof xuquuqle ayna jirin. Lama faragelin karo xukuumadaha. Niyad ahaan waxaa laga yaabaa inay mid fiican tahay ama akhlaaq ahaan, laakiin waxay horseedaysaa in awooddii caalamka ay meesha ka baxdo, beddelkeedina ay galaan awoodo dagaal adeegsada sida Daacish ka Suuriya jooga oo kale iyo Ciraaq. Ugu dambeyntiina Xaamid waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka marka laga gudbo inay ceebo badan leedahay, inay tahay dowladda keliya ee awood ku filan yeelan karta oo dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka ilaalin karta, adduunkana uu noqon karo mid isu dheelitiran oo mas-uuliyadda bini aadamku inuu wada noolaado ay horseed ka noqon karto, halka xukuumadaha kale marka ay yimaadaan dad badan xuquuqdooda lagu tuman doono.
Waa gartay. Marka maxay tahay muhiimadda guud ee buuggan maanta uu xambaarsan yahay?
Ayadoo lagu jiro xilli siyaasadda caalamka ay isbeddel weyn ku socdo, ayaa waxa uu leeyahay xukuumadaha keligi taliyayaasha ay ka taliyaan ayaa hadda waxaad moodaa in ay saameyn weyn ku yeelanayaan caalamka, halka awooddii Maraykanka ee uu ku lahaa caalamka ay soo yaraanayso, sababtoo ah Maraykanka oo dagaaladii ka daalay. Buuggiisan uu qorayna waxa uu xusuusinayaa in hoggaanka uu u baahan yahay dhiirigelin xagga qayimka ah iyo in lagu tillaabsado inaana dib looga noqon guulihii hore loo gaaray. Xamid buuggiisan ma uu dhiirigelinayo dagaalamo dhammaato ah iyo in la iska indha tiro awoodaha kale ee soo baxaya ee cabrunta sameynaya. Taa beddelkeedii waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in laga shaqeeyo qaab dowladda Maraykanku ay dib u fiirin ku samayso siyaasadaheeda ay ku difaacayso dimuqraadiyadda, kala dambeynta ay ilaalinayso, ka hortagto keligitalisnimada. Dadka akhrisanaya buuggiisa iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo dadka aqoon-yahanada iyo ardada iyo dadka dowladaha u shaqeeya ayaa waxaad moodaa in ay ku soo baraarugeen xaqiiqada jirta in awoodo badan adduunka soo baxayaan, Maraykankana sii nuxuusayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii muxuu kusoo gabagabeeyey qoraaga buugga?
Shaadi Xaamid qoraalkiisan ayaa waxa uu yahay mid dhalinaya doodo badan oo loo baahan yahay oo muhiim ah, waxaana muuqata caqabadaha akhristayaasha ay la kulmi doonaan markay su'aalo culculus isweydiiyaan oo la xiriira xagga akhlaaqiyaadka, xagga taariikhda iyo xagga mas-uuliyadda. Fariintiisu way caddahay: haddii Maraykanku uu ka haro adduunka hoggaankiisa, qolo kalea la wareegi doonta hoggaanka, mana noqon doonaan kuwa ka fiican Maraykanka. Waxaa fiican, buu leeyahay, Maraykanka awooddiisa in Dib u eegis inta lagu sameeyo ay noqoto mid u adeegeysa dimuqraadiyadda, ilaalinaysa khatarta caalamka kusoo wajahana ka hor istaagi karta. Waxaadna moodaa aragtidani in ay ka horjeedo aragti ah qoraayaal badan ku doodayaan oo ah Maraykanka awooddiisi iyo waktigiisa iyo qarnigii Maraykanka uu adduunka xukumaya waa dhammaatay, saaxadda qolo kalea soo kordhaysa. Haddii uu dagaalami lahaa iyo haddii uu si nabada ku tegi lahaa, dowladda Maraykanka awooddii ay lahayd way wiiqmaysaa. Wuxuu ka markhaati kacayaa awoodda Maraykanka inay wiiqmayso, laakiin waxa uu soo jeedinayaa in dowladda Maraykanka ay saaxadda si sahlan uga bixin, ay kasbato dadka kale ay iska fogeysay si ay u noqoto awood qarniga 21aad sii shaqayn karta.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadeen, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Inta ayaa toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxay naga xasuusinaa, daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri barahayna kala duwan ee internetkana ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.